Sheekeeyo adigu.
Muudgal, muudgal, ha caytamin.
Balaan dhegeysanayso.
Bilaa discipline baa tahay, muudgal horta. Wasalaamu calaykum, waa idin salaamay. Madaxda meesha fadhidana waan salaamay, inkastoo faahiya degay. Kabacdi war horta nimankii wadani waa khasban yihiin oo ina arkaynaa moogtay. Xirsi Tooriilana daa bokor ha iska wato, meydkiisa ha iska wato moogtay, wax dhibaataa ma leh shakaalow. Laakiin mowqifkaaga iyo arrinkaaga waa cadya, adiga meel lagugu yimaado waan aqaanaa, laakiin shimbirka waynu garanaynaa de moogtay, waa Xirsi Tooriile iyo dee raggaa kala shakisan iyo musharax yaa walaalo.
Ugu imanaysaa shakaal.
Moodgal, moodgal, edebta kaa xuni, moodgal horta dee ninkaa la hadlay.
Bal xagga shakaal ugu imanayso dadka u sheeg.
Waan haye, muud yara gal dee, eeg hata qolka ha ka dumini ninkan. 100 baan kugu yimid oo hadda wuxuu sii cararaya 76 buu sii maraya. Waxan waa fikir aad adigu leedoo isleeday tabi, laakiin dee raggii kaa waaweynaa ay tabin kari waayeen.
War adiga qolkan laguma dirsane, adigu shakaal xaggaad ugu imanaysaa?
Daa bokor Ninkana bal aan fahanay walaal, sugude.
Muud ma geli kare shakaalow, ninkani muud ma geli kare, lama hayn karee, wuxuu bartay ama uu
In adeero adigu heedha ninkana ninkan badiisa ma ka bixi internationalow, caruur ma nihine.
Islaamu uu sheekeeyo.
Adigu fikirkaagun ka Sii daa, naga daaya.
Haye, walaal. Haye shakaalo, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay walaal, waad mahadsantahay. De sidii loogu soo baxay madaxweynaha Muuse Bixi Alxaag Muuse Biixi Cabdi waynu arkaynay, waynu arkaynay, si wanaagsan baynu arkaynay.
Aad iyo aad.
From Berbera ilaa Burco, from Bulaxaar, Bulkhadar, Bulkhadar baa la yidhahdaa, Hargeysa ilaa intuu ka baxay ilaa Burco uu marayo waynu arkaynaa si loogu soo bannaan baxay. Waxaynu arkaynaayoo kale in mushkiladda taala yaa walaalo dee muud yargal waa kaaga baxayaa, wax dhibaataa ma leh.
Afartii qof Ayaa afartii reernimada ku raacday baa soo baxday, ayaa kale soo baxay.
Yaa wax dhibaataa ma le, dawaad iga daba qaadan kartaa u kaadiyo.
Soo dhaweeyay, cid soo baxday ma jirtaan, ma jirto. Reer Burcana waxba uma qaban, reer Sheekh waxba uma qaban.
War Axmed hawshiisa waa hawl dheer, inoo wada hore inoo soco soco internationalow. Axmed waa Axmed waa
Dilayno horta, fahma dadka qolka fadhiyo, isma dilayna, wuxuun baynu falanqaynaynaa aragtiyaasha aynu aragnay, ma aragtay waddankeeni aynu ka arkayno Somaliland un baynu falanqaynaynaa. Haddaanad aaminsanayn Somalilandna welcome baa tahay, haddaanad aaminsan tahayna welcome baa tahay, haddaad qabiil aaminsan tahayna welcome baa tahay.
Laascaanood maxaad ka aaminsan tahay inaadeerow?
Yaa malaaska?
War Laascaanood maxaad ka aaminsan tahay iyo gobolka Sool?
Ma aniga shakhsi ahaan mise?
Maxaad u aaminsan tahay dhulka maxaad ka aaminsan tahay?
Ma shakhsi ahaan dee, ma su-aashu?
Dama shakhsiyan maxaad ka aaminsan tahay baan ku yidhi inaadeer, dhulka maxaad ka aaminsan tahay? Mayna maamul
Waa Somalilander.
Oo siday ku yihiin walaal?
Boorama sawtahay iyo Somalilander iyaguba ku yihiin.
Boormada Somaliland ba ka shaqeysa active-ka ah, laakiin waa maamul iyo maamul.
Shaqadu way kala duwan.
Waa laba maamul.
Shaqadu walaal way kala duwan shakaalow, shaqaynta iyo administrationku way kala duwan yihiin, iyo dhul ahaan waxay tahay iyo dadku waxay yihiin. Adduunkan dalal baa jira, dhul iyo dowlado, iyo dowladuhu meel ayna ka howlgalinba. Marka taa isku qabsan mayno walaal, may fahantay?
Aad iyo aad. Waa runoo 45%. Aad buuxuu soo dhawo. Ha.
War shakalow, may
Waa ku salaamaya inaad laba qodob un baan anuu yara iftiiminaya.
Buuxu waa lagaa soo horreeyey ha.
Haye walaal, haye haye.
Eeg, labada qodob ee yara iftiiminaya waxa weeye, horta wasiirkii arrimaha dibadda ee Etoobiya qoraal buu soo dhigay Twitterkiisa.
Haye, muxuu ku sheegay?
Ninkii maxay ina Macallin Fiqina qoraal buu isaguna wasaaraddiisu soo saartay.
Haye.
Wallaahi labada qoraal halkaa in la soo saaraan jeclaa, ninka Turkiga taagan yahay.
Waxaad is odhanaysaa kuwan malaha Niyow, anigu baalkan waan xanaqaanba tagtooga gebigiisaba, halka yaree laga soo qabsado iyo halka codka laga xidho.
Maduba ballaadhin kartaa ku ballaadhiya ma dhigi kartaa, soo dhigi kartaa?
Ilaahow yacdab labadaas unbaaba ka aqaanba.
Kuma dhaama anigu be soconaya intanba
Anaa kuu soo diray madhigi shakaalow madax sare.
Dadkiinan
Waa qodob wanaagsan baad noo keentay.
Ma ku ballaadhiyaa international ma haysaa adigu ma soo dhigi kartaa?
Dadkiinan markaa wax idhaahdaa dadkiinan Aan yar dhameeyo inaad
Iyo gabadhii yareed baa idinka maqan.
Iyadoo video waan hayaa walaalo Twitter.
Warnimayo Somaliland ma taageertaan moogtahay? War yaaraa idinka maqan. Gabadhii aqoon-yahankiiya yaara ku sheergareeya.
Twitterka kuma jiro dee.
War yaaraa caawa loo baahan yahay.
Ay Waxaan u baahanay haddaad aragto
Faahiyow, yaara number ma ka haysaa Faahiye? Inaar yaara u sheergareeya dadka qolka joogow, yaara u sheergareeya.
haddaad aragto
Gabadhaari hadday timaado imika cilmi badan baan heli lahayn moogta.
haddaad aragto Haddaad aragto qaabkay labadaa nin wax u kala qoreen Eeg, ay dhegeysa hadda.
Anuu arday baan u ahay soo moogita yar.
Haddaad aragto qaabkay labadaa nin warbixinta usoo kala saareen, waxaad soranaysaaba malaha wasaaraddan arrimaha dibadda Soomaaliya kuwan afka duuban baaba dhaami lahaa malaha. Bal nin wixiisi lagu haysto, bal nin wixiisi lagu leeyahay aan ka gorgortanno ayaa wuxuu ku leeyahay waxaan ku faraxsanahay round tripka labaad ee naloo qabtay oo waan sugi kari la'nahay. Oo ma waxa
Warna shakaala ma ku socdaa walaalo? Walaal, ma ku socdaa?
Dee in aanu hadlay maad arkayn?
Inaan ku socdo dee macna samayn maysid aan ku socdo.
Maadaa macna samaynaya?
Ah.
Ku soco waya dad macna samaynaya.
Horta shakaalow, qof kasta ma soo qabataa inaad
Waa intan markaa Faahiyo ma taqaanaa?
Inaad dhegeyso.
Maya, maya, ninkan macnaha samaynaya
Ma sii daa sii daa dhalinyarta, sii daa, ha hadle, sii daa.
Ah, sii daa niyo, war sii daa, war sii daa.
Ha hadle, sii daa.
Waa inaad waxa weeye, Soomaalidu waa qabiil. Inaad runaan ii sheego, Soomaalidu waa qabiil. Qabiil kastaaba dhulkiisa xor buu u noqday. Adiga maxaa ku cadilay? Maxaa ku bahdilay? Maxaa qof kasta oo Soomaali kugu dignaa adiga?
Topic-gaan haynayba maaha walaale, soodiga maaha xadiiskii noo galay.
Dhegeyso, waa dhegeysaniyo, waa dhegeyso, waa dhegeysaniyo, waa dhegeyso. Qof kasta oo Soomaaliya waa dhulkiisa waa xoreystay, calan buu ka taagtay because of
Tobigii ku soo yar noqo buuxo, tobigii ku soo noqo.
Waxaa ka warrama bal farxumada ka warrama, hadhowna waxaa la odhan biniaadan baa lala hadlay.
MOU.
Inaad
War topic baa yaallay meeshan waryaa.
wax macnalaan ka hadlaya ma macnuhu
Topic baa yaallay meeshan, la qabso.
Caadifad ma taalo, caadifad ma taalo. Waar Soomaali inaadarow Eeg, may maqlaysaa horta?
War buuxow, buuxo mada maqli? War may maqashaa?
Maqlaysaa? Waan ku maqlay walaal, dhegeyso.
Topic baa yaallay, maad la socotaa?
Ta inaad hadalkan dhamaysto, dhegeyso.
Dee topiga maad la socotay in adeer?
Ta inaad hadalkan dhamaysto, dhegeyso horta inaad
Laa ilaaha illa Allah.
Inaadarow hadal iyo murti. Inaad Soomaali waa qabiil, qabiil kasta caalamkiisuu taagtay. Adiga Samaroon baad tahay.
War yaara ku sheergareeya, yaara.
Joogtaa iyo door baad weli hoos joogtaa. Waxaad ku kabsantaa ma yaalla meesha. Inaad waa lagugu deganaya adiga. Qof kastoo Soomaali inuu kugu digto, kugu dacdaaco, sugo adigu, sugo inuu qof kastoo Soomaaliya uu kuu yimaado, kugu dacdaaco, halkaa ku qoro adeer, buugga ku qoro. Laakiin haddaad qoriga qaatadu wax iska celiso, waa lagu ixtiraami doonaa, absolutely waa lagu ixtiraami doonaa adeer, waa lagu ixtiraami doonaa. Rag noqo, qoriga qaado, wax iska celi, ha lagu ixtiraamo.
Onima intaasa ma intaasa ku soo riixaysay miya oryaa?
Inaad dhegeyso, waa inaad dhegeyso, inaad qaal dhegeyso, inaad dhegeyso.
Ama intaas ma ku soo riixaysay?
Haddaad rabtaan Soomaaliyey, waar Soomaali qabiil kasta calan buu leeyahay. Haddaad rabto in qabiil kasta calanka uu taagtay, baryo kuma taagna, qori buu ku taagtay. Samaroon baa tahay, TikTok inaad calan ku taagtaa ha sugin, qoriga qaado, wadankii tag, difaaco dhulkaaga niyow. Markaa dadka la kaftan, laakiin haddan kii TikTok dad kula kaftami maysid adeerow, aday ku taala.
Xageed joogtaa adigu? Xageed joogtaa adigu?
Aday ku taala, wallahi aday ku taala, wallahi aday ku taala.
Ninka la yidhaha Buuxow. Buuxow, xageed joogtaa walaal?
Aday ku tala adeerow. Anigu qoriga qaado, wadankii tag, xiniyahaaga taago, dhul baad leedahay,
War xageed joogtaa?
Maragani qalin bay wax ku taagtay, xageed joogtaa?
Jabuuti baad degan tahay, dhul baad leedahay, deegaan baad leedahay.
Su'aasha ka jawaabtay.
Ha isku
Raggani qalin bay wax ku taagtay.
Xageed joogtaa adigu Buuxow?
Dadku waxay kuu sheegaan iyo waxaad
War
Qalin bay
maskaxdaada ka keento.
aniga igama qalde walaal. Xageed joogtaa?
Dadku waxay kuu keenaan iyo waxaad maskaxdaada iyo deegaankaaga iyo dhulkaaga iyo
Wareere buux maad maqashaa? War buuxow, may maqlaysaa?
Taleefonkaa dhulka ka yaal, taleefonkaa dhulka ka yaala, taleefonkaa dhulka ka yaal.
dadnimadaada ku jira ku soco.
Madax sare ku soconaar, waxani waa waxii nawaalay weeyaan. Kolba ku yar baa noo soo koraya oo
Buux waxaan anugu shaqo yar baan gacanta ku qabtay, daw iga dhigay qof iga yar horreysay walaal.
War waxani waxani way ku daalinayaan moogta. Ina yar baa kuu soo koraya, 17 jira, 3 sano ku dhegaysanaya, wuu kuu imanayaa. Meel aad ka timid 20 sano dib kuugu celinaya. Idoor idoor.
Anigu 17 jir ma ihi, Adaan kuu sheegayaa inaad Soomaali qabiil kasta calan leedahay.
War maxaad aniga ii sheegaysaa ayood ii sheeg.
Adigu weli aad hor adigu aad weli 17 jirtaa waryaa.
Su'aal baan ku weydiiyaa. Xageed joogtaa baan ku war buuxow dhegayso.
Adigaa 17 jir ah waryaa, waryaa. Adiga Soomaali qabiil kasta calan buu leeyahay, qori buu calankiisa ku taagtay. Adigu qoriyaad halka la rabtaa. War qoriga qaado oo dhulkaagii tag oo qoriga ridiyo.
Waaban qaadanaynaa.
Maxaa rabtaa marka?
Adigu xageed joogtaa? War buuxow, wax ma maqashaa?
Hadal iyo dhammaan hadalka jarniyo hadal waa hadal adar waa guniyo adar qofka ha hadlaa ee meelaha yimaada ee ka dooda.
Abaha dhakada ka hoos.
Adeer waxaas.
Xawayaan fooqal xawayaan.
Qolka bedelay qolkii psychologiga dadka walwaala lagu daweynaya.
Gadaafa. Gadaafa fooqal gadaafa.
La dhacay.
Oo gadaafa waa reer badow ku soco inaar ku soco tobigii ku socda ilmaada riyaal. Tobig baa inoo yaalay, dabadaynu waxaynay, xataa update baynu sugaynay. Madax sare waxbaan soo akhriyey buu yidhi. Waxaa talow cid haysaa ma jirtaa? Maxay nagu soo kordhay ilaa goordhow saacado iminka intaynu wadnay? Ilaa wax badan baynu wadnay maogta. Ee waxaynu u baahannahay wixii soo baxay. Ma garateen? Dadkani ma aha dad abdhayda ma aha. Waa garatay. Warbar ka warrama inta laguu soo fuulabaa sidii wax suuxdinla loo hadlayaa. Isaaq baad hoos fadhidaaney, idoor baa noocaniyey, ma hadashaaney, TikTokun baad ka hadashaaney, dagaalamay. Waxa laga yaabaa inuu Boorama ka soo dhex hadlay. Annagoo adduunka dabadiisa joognana halgan buu naga rabaa. Booramana waa joogaa, halkii xanuunku yaallayna wuu joogaa, cadayna tuuri maayo. Halkana lagu soo galayaa warniyo kaalay, warniyo tusaale xun baan ayaa ka noqonay hormoode, dhaxal xun oo gadabuursigu iska dhaxlo oo runtii cabasho uuna. Anigu waxaan iskama qaadan, jiilkii igu horreeyaan ka reebay, kana waa kuwii igu xigee soo kacay in waxaan u dhiibnay, isna inankaygu diyaaru leeyahay inuu usii dhiibaa. Waxaan waaba bullshit baan samaynay. War waaba ceebe, war ceeb baaba samaynay, waxtar aan lahayne. Waa wallaahi ceeb baan samaynay buur. Ilaahu naastur. Ah. War waaba ceeb baaban gallaybe.
Wareer shakaal abwaan, horta midbaa meesha taallaa oo aan dadka
Intay ku yimaadaan iminka buux wuxuu leeyahay qoriga qaado. Halkeen joogaa anigu oo qoriga kugu qaada?
Waaba iska caadi be, qoriga waa la qaadan karaaye. Waxa sifiibaa kala duwan. Eeg, waxa weeye narrativeska yaalla meelo walba waxbaa yaalla. Cayna ma noqonayso ama dad iyo ummad ama nation jira laguma caayi karo, lagumana aflagaadin karo. Oo waxa weeye haddii la yidhaahdo war dadkaas maxay waxa u samayn waayeen, de waxaa jira in aad cilmi baadhi samayso, aad eegto maxaa waxaan koos garaynaya, maxay waxaan ku dhacayaan, sabab bay u dhacday wixii. Waa inaad resol aad la timaado halkan. Horta wax waa iska been oo social media yaalla, aan social media ku hayno. Anugu I so sorry, weliba inta ugu weyn waxaan u dirayaa qolyaha Awdal State ka sheekeeya ee social media la jooga ee doonaya fikirka Awdal State inay social media ka faafiyaan. Waxaan leeyahay nimankaas waxay dhaawac ku yihiin kaftanka wiilka Samaroon.
Aad iyo aad ayay ceeb iyo ambaar ku yihiin.
Jiritaanka wiilka Samaroon.
Wallaahi bilaahi, haa, wax taray isleeyihiin moogta, laakiin waxay dhimayaan baa badan.
Aragtida wiilka Samaroon ayay nimankaasu ceeb ku yihiin ummadda Soomaaliyeed. Fikir xitaa waxaa laga yaabaa qof aan garanayn, dadkaa garanayn, deegaanka aan garanayn, inuu fikir qalad inuu ka aamino dad iska dad dee waxa weye liita.
Maatiya dee, maatiya laga soo qaado waxyaala ceebaa jira moogta.
Marka anigu waxaan leeyahay, anigu marka horeba wallaahi shakaalow, la dagaalanka waa inay sameeyaan reerka laga Gudubiirsi Samaroon mamaya, reerka laga Gudubiirsi ama reerka laga Muduluud waa inay sameeyaan Awdal State. Nimankan wada horta waa in lala dagaalamaa, sababtoo ah nimankaasu waa niman fashila oo fashil wey calanan anaale waa calanan. Raggaas waa fashil. Inanta Samaroon ceeb bay ku yihiin, wiilka Samaroon ceeb bay ku yihiin. Dad mujtamacaasay, mujtamaca Soomaaliyeed waxay ka gudbiyaan Dad liita inay yihiin, dad baaba inay Ah, sawirniyow, the fucking pictures laga Wallahi, wallahi.
Waa sawir qaldan bayba naga gudbiyeene. Gabadh yaroo fiisaan u diray, moog tahayo qoraal soo qoraysa, af Ingiriis soo dagaalamaysa.
Midda labaad ee ragga fikirkan faafiyana, ragga fikirkan faafiyana ee jooga TikTok, ninka la yaa Shakaalow, waxaa ka mida ugu waaweyn waa adiga iyo Faahiye.
Soo dhawow, bal fadhiiso, waxbaan ku weydiinaynaa.
Maanta ogaadeen maxaad ku samayseen?
Waxaa laga rabaa
Maanta maxaad ogaadeen ku samayseen? Xuseen OG maanta wadi ka ashkatoonaya, walaahi.
Xuseen ujigu muxuu ahaa?
Bal gabadhan aan wax weydiinayna, Xuseen Ojigu waa iyo walaal maba garanayne.
Waa ogaadeen, wuxuu taagan Nimcaan waxaana nagu sameeyey Samarono Awdal State, waxaanaad nagu samaysay. Walaahi maanta waa qosla.
Muxuu ahaa markaa isagu?
Ogaadeen.
Muxuu ka dacwoonayaa markaa?
So what hadduu Ogaadeen yahay?
Aninta Samaroon.
Miya waxaa garanaynaa? Adigu ma Samaroon baa tahay?
Anigu Somaliland baan.
Maxaad u leedahay markaa Samaroonka oo dagaalama u lahayd?
Idinkaa laydinla dagaalamay maanta oo dhan baa laydin caayayay. Daaroodkii aad iska dhiibteen, Awdal Statekii ilen reer Maraykan. Listen, all right, I'm from the UK, right? You guys are from, I don't know where you're from. Most of the Samaron people I know, they love me and I love them back. I don't know what you guys are on about, wallahi.
Hay.